Hay-adda African Relief ayaa deeq lacageed gaarsiisay caruurta agoonta ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Iyadoo daruufo kala duwan oo dhanka nolosha ah ay ku nool yihiin carruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Kismaayo, ayaa waxaa maanta deeq lacageed oo ay ku deeqday hay-adda African Relief la gaarsiiyey qaar ka mid ah carruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Kismaayo. Waxaana deeqdan lacagta ah carruurta agoonta u qaybisay Ururka Horumarinta Gobolada Jubbooyinka. Cabdiqaadir Rashiid Kaahin waa madaxa Ururka Horumarinta Gobolada Jubbooyinka, islamarkaasna loo soo wakiishay qaybinta deeqdan lacageed, wuxuuna faahfaahin ka bixinayaa deeqdan ay maanta gaarsiiyeen carruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Kismaayo, isagoo u mahadceliyey mas-uuliyiinta hay-adda African Relief ee deeqdan soo dhiibay.
Halka waxaan u fadhinaa inaan siino agoon kafaalo ay soo dhiibtay hay-adda African Relief oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska, oo ay fulinayso Jimciyadda Jubbaland Tanmiya oo xafiiskeeda magaalada Kismaayo. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad jimciyadda hay-adda African Relief iyo jimciyadda fulinayso Jubba. Waxaan ku boorinaynaa hay-adaha kale in ay kafaalo qaadaan agoonta si ay ku daydaan jimciyadda Jubba oo fulinaysa iyo hay-adda African Relief oo soo dhiibtay deeqdan lacageed. Waa markii labaad oy hay-adda African Relief na soo gaarsiiso deeq lacageed oo ku socota agoonta, qaar ka mid ah agoomaha degan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan waxaan baaq u direynaa hay-adaha gargaarka bixiya iyo kuwa daneeya dadka tabaaleysan in ay ku daydaan hay-adahaas, oy kafaalo qaadaan, oy gargaar u fidiyaan waxbarasho iyo nololba agoomaha iyo dadka tabaaleysan ee jooga magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhanba. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah ehelada carruurta agoonta ah ee maanta deeqdan lacageed la gaarsiiyey ayaa si diiran u soo dhoweeyey deeqdan lacageed ee lasoo gaarsiiyey. Mana ahan markii ugu horreysay oo hay-adda African Relief ay deeq noocan oo kale ah ay gaarsiiso carruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.